Afirka adduunyada wax kasta cadeen waraaqda waatinaa ilmaha la iiga qaadan lahay. War naago badan waxaa jirtaa been intay keeneen beenta lacag ku aruursaday. War waa dadka Soomaalida anima wax bartaan miya? War naagtan waraaq cadeen hakata, ninkana waa soo hadlaa u dhow wiilkii ku dhegan oo dhahay wiilka anaa dhalay, wax waa laga been sheegaa u dhahay. Ninkana waa dhegeysanayna labada side waa dhegeysanayna.
Maryam, ani waaba la isoo cabeeyabo. Ani waa la isoo cabeeyey anoo inta cabeeysan oo maskaxda ka dhaqa intaa imaado waxa dhan waxaa la yidhi waxba kama jiraan.
Naagtan waa Iyada 2000 fiir susu 2021 waxay tiri ilaa Fiir Maxamed Geejo, waxay tiri 2019kii wuxuu igu hayay ilaa haddan ka hadlaya tiri ninkan 2019 kan oo dad wada joogay ahay oo isqabo gabadhan.
Way dhici kartaa inay waxba ka jirin. Haa, macquul waa.
Ee dad wada joogay ba ahaayeen be, maxaa qaldan Maryam?
2021kii aa loo ciyaar, waa taqaanaa iyada iyo boqorada styleka iyada xilliga loo
Naagtan horta idiin sheego. Gabdha waa idiin sheego. Wiilkan hadda dhow oo ka tegay 23 oo ka tegay. Horta gabdha mid baa idiin sheegaya.
War ciyaalka xaafiyada iyo boqorada styleka waa tii loo ciyaaray, ma xasuusatay boqor styleka
Hadda dhow 24kii oo ka tegay wiilkan hal sano moog yahay.
2019kii sanadkii lixaadaa lagu jiraaya hadda. 5 sanaa laga joogaa.
Wax yar
2019 sanadkii lixaadaa lagu jiraa.
Maya. Maya, wiilkan 2019kii isguursadeen.
Maya, ilaa 19
Horta ma la ismaqlaa? Horta ma la ismaqlaa? Maqal ma jiraa? Wiilkan wuxuu ka tegay last, wiilkan wuxuu ka tegay last year luu ka tegay, hal sano lay kala maqan yihiin. Gabadhan ninkan bay aad u jeceshahay. Naagta mida idiin sheegaya, mid waa ciyaalka xaafadoo ayadaa iska furtoo banaankaasa iska martaa oo ninka ayadaa iska furta. Naagta waxaa roon inay ninka nacdo, laakiin naagta oo ninka jecel haddii la furo.
Tune laakiin hani wallahi Bilaa kuma digan, ha igu soo hadal qaadan, way ku dhaadhaamowdo laan marka qaar markaas Dhacay.
Haa. Naagaha haa. Haa, marka mid baa idiin sheegaa gabdhow.
Meeqa gabdhoodaa la hadlay, meeqaa yacni wax walba wax walboo la hagaajiyo ayadaa furfurayso.
Aa idiin sheega marka aa idiin sheego, aa idiin sheego gabdhow. Gabadha waxaa roon inay ninka ayada iska furto ee meeshaas ka marto ee magaalka ka marto, laakiin gabadhow ku jecel haddaad furto way waalanaysaa. Gabadhan marka wiilkay jecleed wuu furay, wuu ka tegay, way aamin la'dahay. Marka waxa waa inta badanaa gabdhaha waasha, gabdhaha dhibaatooda, gabdhaha waxa waa ninkay jecel yihiin. Waxa waa waxay rabtaa ninkaas inay hesho because ninkaas ayay jeceshahay gabadha. Marka ninkay jeceshahay, marka waa dhib naag hadday ku jeclaato ka tagtid. Gabdhow, idinkana nimankaad qabtaan ha israacsiininaha jacayl zaa'id ee ha tusinaha qofka aad ha u jeclaanin. Waa ku jeclaa hadduu ku yidhaho, waa ku jeclaa lahaa. I love you hadduu ku dhaho, I love you. Hadduu ku dhaho uu kaa gaabsado, ka gaabso. Inta kuu jira lee samee adi. Laakiin haddaad waa israacsiinayaan ninkii, israacsiinayaan ninkii, waxba weligaaba nin bini aadan laysma raacsiiyo.
Oo jiraaya.
Jacayl waa jiraa, laakiin waa ma anigu ninka ma waalanaa marka hadduu ifuro waa ku jeclay maan leeyahay.
Ma ilooba Fartuune, ani haddana fiiri wuxuu guursaday, meesha ka baxo iyo meesha uu gala iyo wuxuu ka shaqay, maxaa ii galaan ii sheeg.
Nimankana markaad jeclaatid waa ugu daran yihiin. Ninka markaad jeclaatid waxaan lugaha baastada le markaad jeclaatid balaayaba iska dhigaan, balaayo fofolxumo badan qaadaan, balaayaba iska dhigaan. Wallaahi bilaahi tallaahi. Faarax
Marka qaar haddana diiniyan waa lagu leeyahay Moogtaa Fartuune, markaa wax jeclaas bini aadanka laysma wada raacsiyo, wax zaa'id looma jeclaad, baryaa weyn kartaa.
Ilaa waana jeclays ilaa waana jeclaan.
Muu soo martay?
Ani weli ma guursanin, laakiin ani noloshaan hadda aan ku jiro, ani qofka igu soo biiraa Qof adi camal maskax fur inuu aado waa Maxamed, haddii kale timis fahmayn ani.
Gabar yar waaye. Ah, waa kaasaa. Adii Maxamed waaba isfahmaysaan basuusuwe.
Ani qof shaqaysahayo, qof nolol degan, qof oo maxaa la wax lala sheer garo, maxaa la dhahay inuu ahaado waaye. Haddii kaleeto mooho ani ha i wareerin walaalo.
Absolutely.
Ani haddana maba rabin inaa iska badiyo 10 la dhalaa iyo 9 la dhalaa iyo marabi saddex yaroo ka daba cararna bisaa rabaa saddexdaas hataa
Suusuwe waxaa ogaataa Suusuwe waxaa ogaataa Suusuwe waxaa ogaataa
intaas leeba rabaaba saddexaa ilaali karo, indhaha ku hay karo do Ilaah isiiyo.
Suusuwey, Suusuwey, waxaa ogaataa mar walba waxaa ka fikirtaa naftaada. Mar walba naftaada laga fikiraa. Qof bini-aadana lagama fikiro, xataa ilmahaada.
Hortooda wax la cunaa, intaa ilmaha wax siina hortooda wax la cunaa mar walbo haddaad, laakiin ninkana
Wallaahi hooyadii habartii ay ugu dhahdo, ada haddaa caafimaad qabta ilmaha korsan karta, adi laakiin haddaa xanuunsanto stress iyo waraar iyo wax walba kugu furan yihiin ilmaha korsan kartid.
Weligaana nin haddaad aad ninka ma rabtaa inuu ku jeclaado, horta cuntadan oo naagaha ay karinayaan horta cuntada ha joojiyaan.
Janno may ku galaan, waaba la yaabee.
Iyo uu ani weliga haddaa ku dhaha kabar, wallaahi bila inta waxaa lay qabo almost 6 sanaa lay qabo, weliga cunto ma karinin. Wallaahi saxa sii jeeda ma soo jeedi jiro. Hataa bilaab inaa wax ka kariyo, wallaahi maalinka lay furo meel wax ka qabtaa waaye. Saddex maraa soo adeegaya, weliga adeegna ma dooni, banaanna ma u bixi jirin. Marka waxaa samaysiin cuntooyinka aa karinaysaan joojiyo. Mar walba adiga isku dadaal, mar walba adi ishagaaji, mar walba ninka wuu masiiraa, markaas kaama tagaayo. Laakiin haddaa tiraa ninaa waardiyeynaa xaaji
Cuntada haddaad kari weyda ma maqaaxi baa taagnaan?
Asaa karinaya cuntada, adigu waajib maa
Sidaa u karsanaa maxaa aniga nolosheeda aniga ilmahayga kasa karsanayna ama waa la tookeysana shanta maalinaan karaa, labada maalin oo weekendiga asaa kariha.
Abaayo, cuntada waajib ma aha. Gabdho malay maqlaa?
Maxaa ani cuntada mas'uuliyadda iga dhig.
Gabdho, cuntada waajib ma aha.
Ubadkaagana markaa ma suuqaad u taagnaani?
Nolosha challenge ma aha abaay, maxaa qaldan nolosha?
Abaayo, no, asagana waa wallaahi bilaa oo talaa weligay cunto ma karinin, believe me.
Challenge
Asaa shaqeyna, asaana cunto karinaya.
Oo banaankana yaa kaaga soo shaqeynaa marka rentiga
Wallaahi asaa soo shaqeynaya, wallaahi cunto ma karin jirin.
Fiiri fiiri Nin waxaa loogu talagalay banaanka inuu kasoo shaqeeyo, gabadhana ay gurigeyga iyo reerkeyga ilmaheeda ay
Naa walaalay, midaa idiin sheegayaa. Hooy hooy hooy, nimanka Soomaaliyeed way soo dacwoodeen, waxay dhaheen naagaha sariiraha ma karaan. Wax ma kuu sheegaa? Adiga ninka waajibka waa sariirtaas, sariirtaas yaa lagaa weynin. Isnadaafi, isqurxi, cuntada asaga ha kariyo. Maxaa adi cuntada digsigan ku daba dhigay? Waajibkugu ma aha, waajib waa sariirtaas lagaa waayaa.
Sariirtii markaan aaday cunto ilmihiina soo
Banaanka inaad kasoo shaqeyso ciyaalka xaafadda.
Maxaa kaa gala adi ilmaha maadaa dhalay?
Fartuunay, Wiilasha meeshay kasoo dacwoodeen gabdhaha uga sheeg. Adoo carfaysidoo diyaarsan oo isqurxiya
Wiilasha waxay dhaheen, gabdhaha waxay dhaheen
Shaqada ka imaado, adigana waa inaa baxda 8 hours soo shaqeysa ciyaalka xaafadda. Say kugu tahay
adi ama ha shaqeynin ama ani hadda wiilkaana wiilkaana ka xishoonaya ma ogiye.
Cuntada wuu karinaa, war adiga inaad baxdi waay.
Wallahi waxyaalo badan baa ani waaba waxyaalo badan baa idiin sheegi lahaa.
Noo biiri abaay wixii laguu soo sheegay oo dhan.
Gabaray, anugu mid baa idiin sheegaya.
Kadaa Abaay, kadaa.
Aduu xaggaa sariirta basa xaq lagaaga leeyahay. Ani Fartuun siday tahay ani wax lagugu sheegay.
Gabaray, mid baa gabaray, mid baa kuu sheegayaa. Aniga been idiima sheegayo, wallaahi oo bilaa oo talaa been. Horta anigu waa nin Soomaali ka duwanaan guursaday. Anu waxaan guursaday nin kuug ah, nin waxaan guursaday kaala arag ah. Maasha Allah, anaa ka tegey, been ma idiin sheegayo. Laakiin ninka cuntada, adiga cuntadan faraha badan lama rabo. Haddaa rabtid baasta yar intaa u karisid meeshaas u dhig haddaa rabto, laakiin adi isnadaami adiga mar walba. Laakiin cunugaan dhalaa, isku nuugaan dhalay, galalalab, shaaxaa cabay, galalalab, kanaa cunay, galalalab, kaasaas galalab. Wallahi ani marka lay qabo weligay 62 ma gaarin miisaankeyga, 59 iyo meelahaas ma dhaafi jirin. Hataa xoogaa markaa keligay noqdaa iska cayila, because hadda waa iska anaa iska maaragtay iska waxa noqday iska caadi, waa cayil saasna ima saarno, laakiin
Soomaalida waa kala yidhi futo iyo naaseen bay rabaan.
Ma rabaan, wallaahi bilaahi.
Anaa kaaga sheekeynaya meeshani buuxaani America jareer weyne abaa beerow samaystaa. Wallaahi maamada weyn oo 90 ka jirto
Waa naga caqli badan yihiin, naga caqli badan yihiin walaal Fartuune.
oo 90 ka jirto Beeray leedahay, haa, beero ayaga xoolo ma samaystaan, laakiin beeray samaystaan. Beeraha weliba dowladda ku caawisa, lacagta dowladda fangareyso, ma fahante?
Wow.
Waxayna samarka hadda samar mahano.
Walaal Fartuune.
Haa.
Hadda samar mahano galeyda, maxaa la dhahaya, galeyda oo bajaq bajaqda tii oo la karsanaya, waxay digir hebelow ha dhihin, adi khudaar oo dhan banaankiisa oo meelaa loo baxa, xataa meelaa la siiyaa oo dowladda oo lacagta dowladda oo fangareyso.
Abay magac kale Magac kale la baxeen be magac.
Bantuwa la dhahaa Soomaali bantuwa.
Soomaali Soomaali bantu bay la baxeen Soomaali.
Ha, because waxay ku falaan Soomaalida ureysee maanta dhan caynayso jareer jareer ugu cayso.
Fartuune way naga caqli badan yihiin wallaahi. Wallaahi way naga caqli badan yihiin.
Horta Soomaali iika way aba wallaahi dad Hadda magaalooyinka ay ku badan yihiin xataa way ka nabad badan tahay kuwan oo meelahan kale oo faradheerta, because ayaga ilmahooda adlikay galaan ciyaaraha, balooniyaasha, waxyaabahaas.
Dad yaqaano dhulka si loo hagaajiyo lacag loo lacagta laga soo geliyo ma maray kartid.
Haa, wakaas
Gaaladana aaday u caawiyaan, ma fahantay? Gaalada ma aqaan, ayaga wayba naga jecel yihiinba. Soomaalida kale saas looma jecel because ayaga aada loo
Waa lagaa waa lagaa jeclaana Fartuune.
Way soo dhoweeyaan ayaga, walahi dad isku xiran waaye oo dhaqankoodana kaaga daran Kaaga daran abaa, gabar baanto ee dhaqankeeda ma bedelayso, cunuga sidii Soomaaliya u saarsan tahay, marey ku saarsan tahay.
Xirfadlayaal de xirfad haddaa gaalku ku jeclaana xirfaday keenaan.
Maxaa la dhahaa baatigeeda jiidaysa.
Laakiin waxaan maqlay Abbaay, waxay jecel yihiin ilmo jilaaca inay dhalaan.
War ilmo jilaac ma rabaan, hadday rabaan La wallahi inay Soomaali maba rabaan, ma soo doontaan, iyaga la isku guursadaan.
Ma jeclo.
Ma rabaan ayadiina yaa way inka nasteen.
Ma rabaan. Hadda kahor naag Fartuunay, gabar jareer oo saaxiibe aheena waxay guursatay nin jareer
Naaga dare dhaqankooda ma bedelaan abaa, sidooda le waa sidoodii Xamar ku jooga le inta ku joogaan.
Haa, nin jileecay guursato, waxay tiri naagahaas jileeca waa dhintay inay tiri, sariir ma haystaanay tiri, laakiin ninka jareerka baa waa sukula. Naag nin jareer baratay jileec ma rabto. Nin jileeca maxaa lagu fulaa? Midaada kale, nin jileeca hadday guursato cunugeeda maba isbedelaaye horta. Markii naag jareere hadday ay guursato isma bedelaayo cunugeeda, laakiin
Bay dhegeyso.
Isbedelaya, isbedelaya abbaay, kuwa badan sankaa yaraanaya.
cadda hadday guursato
Maya, waa isbedelaa, laakiin waxaa kuu sheega abaa fiiri, ma rabaano gabdhahooda waxay rabaan mataqaanaa baa nin markaa guursatid horta guurka maxaa waa mataqaana Fartuuna inaad ku raaxaysatid oo qurux.
Ma yaraanayo.
Laakiin nimankoodu way isdhaqan fahmaan. Ninkan dhaqan dadka kale ma fahma dhaqan fahmayaan.
Maya, sugiya abaa, maya, saas maahan. Horta suusuway, guurka maxaa waa? Raaxo iyo nabad iyo waxaa waa moogtahay farxad. Nin jileecay guursana naagta Jareerta, war naagta jareerta ayada wax maqleys abaa, yaa waxaas ku noolaan kala hal habeen maseexan karta, habeen kasta caaya ku seexani miya habartii naagta marka waxay dhahaan hadda qaar cadaanka qaar hadda cadaanka xataa aad ma u guursadaan, hal hal baa cadaan guursado oo hadday naag cad iyo waxaas rabaan, laakiin ayaga isma soo dhaafaan.
Buuqyari iyo buuqyari.
Waa aragtay YouTube-ka gal, jareer weyne arooskiisa ayaga le waaye, waa jareerta jareertiisi kale le waaye, qof kale ma rabaano. Ani laakiin waa ku raacsanaa baa inays qof kale guursanin.
Daana habar salaam soo dhawaad haa.
Maxaaba loo Maxaaba loo aacaynaa marka jareer weyne abaa dhaqankooda inta beeray samaystaan, dad oo iska dowladdaasay hoos macnaha dad lacag leh ma ahan oo wax hanti badan kuma arkin oo sidii Soomaaliya adi iska soo qaad, sidii Soomaaliya dadka iska degan yihiin Sidoodii u degan yihiin, sidoodii iskaga waxaba ayaga nabadgelyada iska jecel yihiin
Nool yihiin waa dad dhib yar.
Abaa mideeda kale naagaha jareertana waa
umaleya abaa dhib dhan ma jeclo.
Hadda tii naagta naagtii maalinta dhow ninka keenayso kaamirada la daba taagneed, taas waa jareer soo maaha?
nadaafad badan yihiin.
Haa, Saliina Heblaay Sariina meed maaqaan.
Haa. Haa, Saliimo Geele.
Ninkeeda ayada hadda kalaameerada iska daysa, haa, waa iska hadda nabadooday qabaan, laakiin dadkaas ma dhib badno walaahi. Ilmahoodana waxbarashada kolley say ku yihiin ani aad daris ma u nihin, laakiin waa dad dhib badneen kolley. Ani dadka waxaan jeclaa by communityga meeshuu degan yahay, hadday tahay nabad, waxaa waaye dadkaas dad si fiican waaye. Balaayo markaa ag degtido xabad dhush iyo dhashka yeerayso waxay yihiin baan kuwaasaa nacbaha.
Maya hadda ayaantaa waa isxambaaraan Fartuunay, anaa arko, marna ayadaa xambaarta, marna asaa xambaaro.
Jareerta
Kaamiradii way kala harteen.
Walaahi ma ogi horta. Ani ma fiirsado.
Maya, waa isxambaaraan.
Ani meelaheeda ma fiirsado. Diyaar hare jafeena.
Maya maqlaa.
Xasan Saatuur.
Ani qadkaaba iga xun.
Keentay hadday keento Way ku dhibaatootamo abbaay, qof oo jiro oo dibad la keenaya lacagta oo ku kacayo waa aragtay Fartuune.
Baa jareer ma kala tagaan jareer.
Doolar hadday cirku u badato guriga 5,000 ay ku dhigatay, 1,500na tigidkiisa waaye oo fiisihiisii wixiis lagu soo hagaajinayo.
Ku soco Fartuune.
Oo lacagta maxay tahay marka?
Haa, may ha ahaada laakiin inta la wareega may intaa wareegayso ka sugaysidoo maxaa la shaqo keen inta keen waay ma
Taas ayadaa dooratay, ayadaa dooratay abaa rabtay meeshaan nin, meeshaan ninkaasi ka heshay kulley nin kale meeshaan way ka weysaa.
Haa, nin lagama weyno horta, laakiin ninka waa isla soo mareen hore ma isku yaqaanin ma aqaanin meelaha
Inta abaa dhibka jira haa ma ninka America jooga wuxuu rabaa inuu kugu danaysto.
Ha ahaatee laakiin naagta ay ninka hore may u taqaani, ilmo may u dhashay?
Kan xaggana May, hadda dhow la isguursadeen umaleyna.
Haddana ma ugu horeyso.
Haa, iyadii ilmo maba haysataa maqla, hal wiila haysataa, laakiin iyadii inaa dhashin kale ma ogi.
Okay, ma aqaani ani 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 mugooma sameynaa daarunta kuu sheego.
Aniga ma war ani nin state kale haduu degan yahay xataa ma jeceli, waa dhib yar.
Ah, meesheed inuu joogaa fiican.
Mm-mm. War nin shiid ahna maba jeceli ba ani, nin lacag leh le iska dhacday, lacagta le markay ka baaba'da hadhowdi maaragtay yaa
Markaa soo miirsadaas arkeenaa dheh.
Maya, aba lacag fiican markuu haysta ninka lacag fiicana ka qaadan, haddaa kala tagtay xitaa ciil ma qabti, mogtahay shiid, laakiin inta la rafaadida hadhowda haddoo rabo kibraya balaayada.
Ma lagama faa'iideeyo.
Ubaxay Soo bax, ubaxay soo bax baa maxkamadaada qaadeynaa. Yaa ku dhacay marar lacagta ma lagu soo celiyay? Daahir Cali soo muu tegey? Anaa kori laga dhacay tiro ubax walaa qadarkayga dhameen. Busy taha laga yaabaa. Fiiri marka abaa waxaa ma taqaanaa.
Gabadhi inay fuusta riixaysaa laga yaaba, ma naqaano waxay wax run.
Wallaahi.
Fartu waxay tiri qolo kale in laga dhala oo maleeyahay, tiri dhiig kale inuu ku jiro.
Maqal ma jiraa? Qadka iga xun.
Fartuune. Bixitaanayba ewer uga dhigaan Fartuun.
Hadda ma lay maqlaa?
Haa, haddaa ku maqalna, haa.
Haa, qadka waa iska gooy daadaha guriga kayga caadiga isticmaale. Abaay, waxa waa horta naagta jareerta ah ninkeeda rabtaa jareerta iyo reexamarta horta dad kala taga maaha. Fartuunay, saruur maa ku dhacay?
Fartuun. Maya, mayanees ubax ubax Fartuun waxa uma dhicin.
Ilaa ma maxaa haystaa laga dhaca xumaystibe shida ee.
Maalin hore hata ilmahayga aabahooda shalay soo waca, mogtihiin?
Haye.
Adiga maxaa habargidirta kugu diray?
Maxaa kaa qosay adiga?
Waa
None of your business.
Waa lagu dacway meelaha lagaa maqle.
Abbaa kawar, warkayga waa la qaadaa, waa loo geeyaa kawar.
Maya, asaga maxaa muxuu moodho gabadhan fari waa ciday rabtay cayna ciday rabtay ka hadlaysaa.
Maxaa dhacay? Ma iska joojisid? Ma iga xisho? Adi maa ku caayan ku yiri mise aan qabiila wax ka sheekeygaba waa ka sheegaa mise qabiila adi tahaa ku yiri?
Bayay, ani waxaan ka yaabaa dadka qolada habar gidirta maxay u karkaraan iyaga daday caayaan habeen iyo maalin. Wallaahi bilaa si dadku u caayaan bilo aadan dadka say u caytamaan Say u caytamaan dadka kale u caayaan bilo aadan oo caytama weligay ma arkin, haddana ma adkaysan karaan.
Habargidir hiidka gaaro. Ayaga ma rabaan abba boog waa fiiri.
Iga tag, waxaas jaahilnimo waaye.
Maantooda fiiri maanta
Ani maanta haddaa xataa haddii la caayo, I don't care because aan boo caytamo mogtahay.
Fiiri, dadka maanta TikTok loogu caayi badan yahay waa Majeerteen iyo Abgaal. Qof Abgaala hiidka ma gaarayo. Ayaga waxay rabaan inay ayaga hadlaan, inay ayaga boos noqdaan, inay ayaga maaragtay la faanfaaniyo, in ayaga libin aysan lahayn bay maanta oo dhan rabaan inay sheegtaan. Annagaa saane, annagaa kane, annagaa saane, annagaa faaqe, annagaa hadda maalin horaate faq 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 dowladii Siyaad Barre annagaa duminay, inta annagaa ka dhacnay, annagaa baawaraan leenahay, annagaa Maraykanaa.
Fartuun intay xoogga ka keenayaan Abgaala doofaraa ku haynin oo Xamar lala joogin ma
Etoobiya bixina kulaha Ayagoo inta laysku xaaqa ceelasha biyaha tageen ee naf u yaaban ee Alla rasuul u baahan Nuur Caddaa ka bixi ka waran hadda 2008 ka ahaaye 2009 ka hadda ahayd.
Runtii la isku sheego. Haa, beentaa ma aha.
Oo yaaban oo waxaan ku dhahay nafta qabatay Nuur Caddaa UN-ka inta u tago warqad u qoraayo degdeg ra-iisul wasaare ka ah laga bixiyo dhahay. Ayagaa sheeganaya Etoobiyaan, Etoobiyaanka xubin iyo xeeb joogo oo Xamar laga bixinayo maxay tahay? Aniga waxaa noo sheegayan tuuga dheh, maafiya dheh. Mideeda kaleeto Maraykanaa bixina, afar ninaa laga dilay, meeqaa laga dilo Soomaaliya? 3000 aa hal maalin looga dilo Soomaaliya. UN kaana ka bixiso tiri ka bax meesha, waxaan kuu geynay inaad dadka macaawino dadkaas gaajada iyo abaaraha saasaa ka baxlay. Maraykan iska celin karaan.
America maya, 30 iyo dhowr dowladooda bixina. Fiiri, wadan caawinaad loo soo keenay oo rafaadsanaa oo cagabarar ka aragtay sawirada laga qaadqaaday foolxumadooda baaba'ay oo macal Princess Diana maxay ahayd tole oo usoo dirtay bariis isku dardar usoo aruurisay oo adduunka oo dhan looga soo gurmaday biyaha Carabta biyaha watarka usoo tuuraya watar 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 aan kadaba dhehayna ee kadaba ordayna kaariyaashooda. Waxaan dhahay horta fiiri, hal xabo haddii inta hal taangi la qaato Soomaali dhan waa lagu tirtiri karay Xamar oo dhan.
Maxaa loogu tiri waa?
Laakiin waddan nabadgelyo ah u tagtay peacemaker ah ka ahayd, haddee dagaalami lahaayeen ma hal xaba ka hari lahaa? Hal xabadba laguma ridinay.
Maraykanaa la dagaalamay.
Anakaana la laayay.
Etoobiya la dagaalamay.
Okay, Dan fiiri waxay la dir because Meelay ku shurayeen, akhlaaq xumay sameynayeenaa lagu laayay.
Cali madaxweyne ba Habargidir oo dhan iska celi waayeen waaga Beledweyne imaanaysay.
Ma fahantay?
Maanta oo dhan waxay ku leeyihiin Beledweynaha 9 bilood haysanay.
I know, laakiin waxaa mataqaanaa
9 bilood intay ka haysteen? Waxay ceeldiida waxay kusoo galeen waagtii, maogtaa, ciidamadii markii oo Hawiyaha waa isku darsanaayeen. Mid Xawaadla ah intuu waday, waxaa la yidhaha magaciisa Hebel Gubadley intuu waday.
Fortuunay, haddana Siyaad Barre may bixi lahaayeen? Siyaad Barre intaasoo ciidan ahoo yani Majeerteen xitaa meesha Daaroodka meesha jooga xitaa wax happy ku ahay Siyaad Barre, dadka dhan yani aaminsanaya.
Siyaad Barre waxaa bixiya Majeerteen iyo waxaa bixiya Majeerteenaa ku jira, Xawaadlaa ku jira, Isaaqaa ku jira, Ogaadeenaa ku jira, Mareexaanka naftiisa ku jira, Abgaalaa ku jira.
Isaaqaa ku jira, haa.
Intee waa faane.
No, ma jeerteen waxaa bixiyey horta ciidankii dowladda. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre ciidankii dhisnaa.
Beledweyne Xawaadle kasoo duntay xooga.
Fiiri, Ciidankii dhisnaa oo hogaaminaya Morganka hadda dhintay iyo Cumar Jees ninkii la dhahaya, kuwa jabhadaha gadaal iyo ciidankii Soomaaliya haystay, Maxamed Siyaad Barre keligiisaan rabay in la bixiyo. Ballanta saasay ahayd oo lasoo noqdo oo dowladda qof kale la saaro, saas sheekada u socto.
Runta ahaa in meesha laga sii wada sheekada haddii kale meesha la iskaga saaro.
Oo maxay ahayd oo la dagaal waxaas Dagaal dhan lama rabin. Soomaali dhan israacsaneed, Soomaali dhan macal Mareexana ku jira, ma fahantay? Maxamed Siyaad Barre bas haa.
Mareexaana ku jira dowladda xukumay.
Marka aawahe dadka dase u malaynaya may noqonin.
Abasiyaad Bare horta fiiri, waa la dhunsiiyey habeenkii, waa laga dhunsiiyey Kismaayo, halkaasaa laga riday dagaal wixii oo dowladda xagga waxay kasoo duntay Beledweyne kasoo duntay, xoogga xaggay ka duntay, intana waa la israacsiiyey, dhankaana waa la raacsiiyey. Siyaad Barre markuu baxay qush badanba ma dhicin. Qushta ugu badneed waxay dhacday Habargidir iyo Abgaal ee dhacday. Marka waxay rabaan inay dhahaan anaga saan, anaga waxaa nagala sameeyey Black Hawk Down. Bismillah, filimkaas markaa daawada tuug ceeldiidaba laga sheekeynaa, sida loo bahdilayo tuugnimada, sida wax loo dhacayo, sida ummadda loo baabi'inayo, documentariga laga qoray. Markaas intay ku imaada iyadoo Gurceel wax kale Black Hole baa nagala sameeya, laba 59 iyo 8 dowladood baa la dagaalay.
Fortuna, sumcadda Soomaaliya looga dheelaa ma aha wax lagu faano.
Sumcaddaa looga dheeraa filimkaas Marookaa lagu jilayaa. Cuudu billah. Mideeda kaleeta aba waxaan kala yaabay hadda fiir Idris Bebe, wiil anaa kuusoo diray Abgaalo Warsangeliya u jawaabaya, wuxuu leeyahay hebel hebel wariyaal badan oo Habargidir oo la dilay, Mukhtaar Roba waa dilay. Mukhtaar Roba ma dilin oo yiri adeerkaa indha cadaa diloo dhaha wariyaasha ugu badnaa asaa laan jiro yiri Daahir Xasan Awees haye iyo Mahadkarataay. Dad noocaas ka dhasheena waxay ku leeyihiin Etoobiyaan anaga aba ayagaa Shabaabka keeneen. Aan nin Habargidiroo meel igala shaqey jira wuxuu yiri intay Xamar nabad noqon leedo yiri hasii qaraxdo, danaa noogu jirto yiri, dhinacna saraa ka dhisaa, dhinacna ha ka qaraxdo. Ka war waaba naxay.
Dadkaas waa la tartami karna bas waaye, waa dad sadistic ah waaye.
Waaba naxabe, ma rabaan abbay nabadan ma rabaan. Guryaha islaameedaa lagu jirjiraa, layskaga jirjiraa.
Waxaas lama tartami kare.
Hadda maalin horaatay say Abgaal dameere dameere say u dhaha sacadka horta oge dameere ay ku qaxaayeen Gaalkacyo la geeyey. Maalin horaata aaday baale intay imaadeen ee faqfaq maageena xawaadlii waxay dhaheen naga baxeen, anigii Abgaal waa isnaqaanaahe, waase naga xuduudaan leenahay, naga dhexbaxaa la yidhi. Abaa jaajuusnimayba keeneenbo. Abgaal wuxuu yidhi aaday baa Moqokoriya ku ekaa, Moqokorina ka baxaa la dhahay meesha, because meesha waxay rabtaa inay halkaas Abgaal kusoo qorteen so ay dhulkaas degtay rabtaa, dhul la'aana hayso.
Fortuna, waa la isla tegi jire, maxaa la dhahay, xawaalihii Abgaalka waxay dhaheen waxaan waali waa dhan meesha banaanka laga istaago.
Lama soo dhex degi karo abaay. Xawaalaha, Abgaalka, baadicadaha, gunudhabaha Habargidir ma jeclo, ma rabaan. Laakiin dadka abaay dad isla degan waa, guryo iskama haystaan, xoolo iskama haystaan, dad isla degan waa. Abgaalkan dhul ma raadiyo, wax ma raadiyo, waa la isla deganya, waa la isdagaalaa, waa la isdhadhalay. Naga baxaa la yiri abaay. Hase waxaan ku dhahay meeshooday ka
Fitna dhan adinka idinla socotaa la yiri.
Haa, Moqokoriya soo degay aadii baan Abgaal maba soo dhaafi kartid oo dhehe. Markaasaa daraad mid meeg qaadanaysa aadii baana idiin xurayne intaa soo karaa ma blue meeg abi daari candhaa tegay. Meesha ka degaa ku yiri waa waalantee waa ka dagaalamay. Haddana Xawaadlaha baa cunsuriyin waa moogta iyo Abgaalka ma jecla Habargidirta. Dhibkaa lagu nacaa baa dhibka meeshaana wax ma bartaana baa argagixisa cunuga marka inta ku dhashay leeda wadankaa u celinaa, Soomaaliya u celinaa.
Inay Soomaaliya degan tahay camal ee guri ku leedahay.
Ani nin inta iigu dhashay Fortuna meelaha u wada male, walaahi bilaa tala. Dadka waxay dhahaa maskaxda ka cadaanka maskaxda ka noqdo doon ku noolaha nolol ka samaysaha.
Blue make up waa kaada meesha lagu soo fuulo Soomaali maaha.
Ha hay. Ani maskaxda maskaxdiisa cadaan u ekaato, korkiisana madow ha ekaado, nolol samaysaha.
Abay maanta waxay rabaan Beenay rabaan, been.
Qof meel u socdo noqo oo jihaysa.
Beenay rabaan Abaa inay kaa gadaan been. Ani waana u fiirsada Habargidirta gabdhahooda diinta lama baro. Ani waa u fiirsada abaa, diinta lama baro. Wahaabiintaa la baraa, diin ma bartaanbo. Ani waa fiirsada diinta aad ay cidda ugu yaryihiin, sida Xawaadlahan iyo Gunudhabahan iyo Mursadahan iyo Shiiqaashan iyo Abgaalkaas wax u bartaan uma bartaan. Ma aqaan abaa, reerku diinta aad daciif, diinta daciif ku ah iyo beenta.
Fartuune, nolosheyda niman Mike naago u qaadanaya saaka arka mogta kuwa Saacad iyo wax isdagaalayo iyo Saleemaalka.
Allah ku qaataan.
Alla saake waxa la ari weligay weligay aan ku dhahay Weligii saa ma u qoslin, saa u qosle naag ba shunkeeda laga sheekeynayo, naag shunkeeda ka sheekeynaya xataa.
Ninka Habargidir haddaadan Habargidir ahayn in adeerkiisa Habargido. Ma xishoodaan abaa reerka.
Alla ceeb badana.
Midaada kale ina adeertiisna uu kaaga hiilinaa mogta.
Shunku waxay ku dhahayo yiri bari iyo koonfur iskaga jiid. Alla saa u qosla.
Ina adeertiisna uu kaaga hiilinaa mogta.
Saaka saa u qosle weligay ma qosle.
Ina adeertiisna uu kaaga hiilinaa mogta horta.
Fortuna laakiin xee aadin oo naag hoosteed ka sheekeehay.
Wallaahi bilaa tala nimanay ahaa mayk ku qaadanaya waa isbaabi'inayana ku dhahay.
Kuraa soo dhawaa.
Wuxuu yiri waxay ku dhahay yiri bari iyo koonfur u kala jiid kama xiirto dhah cidda ma jiran yihiin.
Socoto socoto socod badanaa iyada.
Alla soo dhow iskuraanay soo dhow.
Fortuna naag naagaa loo deyn jiray xeed naagaha nimanka naagaha soo dhega.
Abaa waa kaaga hiilinaa way yaqaanaan abaayo.
Wallaahi bilaa ma xishoodaan. Wallaahi intaas ka badanay dhahayeen aniga luqadooda si fiican ma u fahmo mogta waxyaaba badan oo fahminaa jiro oo Soomaaliga nooc kale u hadlaa.
Are
Waxa badan.
Fartuune maxaa dhahday? Alaabaa bari galbeed loo kala jiijiida maa dhahday?
Maya, wuxuu yiri reerkaas reeraha dee laba laba reer waa, laakiin reerka gabadha gabdhaha hadda masii qarxinaya reerka ciddaas yiri naagahooda markaa guursaturo baalka iskama xiiraan. Waxay ku leedahay war waxaan maxaa baa cooskan haddaa dhahay bari iyo koonfur iskaga jiiday ku dhahay u dhahay.
Naaga habeen noo soo gashay kowdhe qola xaggaas anagoo saaran waxay tiri war mahaysiin hee aniga naag fiicanahay naag raaliyahay bababababa haa markaasaa dhahay haye kan waay kaasaasay sheekada u waday. Waxaan ku dhahan haye ma markaa naagaha raaliyooyinka maxay qabtaan? Naagta raaliyada ah ninkeeda hadday yacni hool qabatay iyo hadday yacni naagta raaliyada waa naagta ninka gogosha ku qancisa kulaha. Haddaa wasaq tahay, haddaa cadaysanin, haddaa wax samaynin, haddii kale ma kala jecla kaarleyse uu ka yahay. Naagta quruxda badan oo istirtirto balaayo ka dhigayso barfuun isku buufinayso kun hadduu arka xataa ma aadayo kulaha. Wuxuu rabaa naagtaas wasaqda badan urayso oo meesha joogto kulaha oo alaabtana ku baxda kulaha. Habeenkii markii oo shaqada qaranka la qabtana kulaha sariirta alaabtii oo jajabaha ku daadanaysa subaxii waa hurgufe iskoobaha marinaya waa isku dhamaatay.
Waayo saasuu dhahay mataqaanaa abaa fiiri. Adi guri uraayo markaa ku nooshahay, guri ur badan markaa ku nooshahay, urka aa la qabsatid, guriga carfaya markaa tagtid beerkaa lagugu dhufanaa because waada diiqadoonay mogtahay waxaa mau baranine.
Xanuun waa kugu dhacaya samboor iyo balaayo kugu kacayso.
wax kale wax kale kula noqonaya mogtahay. Okay, guri carfayaa ka baxday oo nadiif ah, guri uraya markaa tagtid sidoo kale dareemay beerka inta lagugu dhufto oo adiga dhalalabootid oo wax kala dareentid urkii ma wax keysan kartid. Marka abaa ninkeeda urkay bartay soo waxay u naag kale ma aadayo hadduu aado naag carfaysa waa lalaboonaa maaho.
Haa.
Caraftii ku
Alcamuum hadda naagtaas waxay tiri habeenkiina waxay tiri alaabtii oo jajafaa subaxii guriga lagu hurgufaa, markii la hurgufo joodariga lagu hurgufo subaxii waagi markuu baryan iskoobaa qaadanaya geedka qashinka lagu guro waa guraysaa dhaska biinkaa ku daray waa isku dhamaatay.
Subhanallah. Marka ayadoo marka meel kasta dhiiqa dhiiqa usoo urayso idakh alla aniga.
Naaga badanaa hadeertaa ma tagooyo.
Waxaa jira mataqaana abaaye, marmar ma jirto
Raaliyo maxaa leeyahay? Raadiyooyinka way ka duwanta raadiyo ka sheekeysa arki jira meel qurxanaa la seexiyaa, maxaa leeyahay, gogoshaa laga bedelaa, waaba Jibisaday.
Unsiyaa loo shidaa. Unsiyaa loo shidaa ay dhihi jireen catara tartiibta lagu shushubaayo meelaha.
Ur badan tahay, fiiri, naagba naagtay ka ur badan tahay, naagba naagtay ka shiir badan tahay, naagba naagtay ka qurun jiifad badan tahay. Lama furo naagaha qurquruxda badan oo 24 jeer alaab kala bedelaayo oo isqurxinayo, kareemada marsado, cilaanka aana ka degin. Maxaa loo furaa? Ii sheeg oo naagtaas loo helo qurunay rabaa nimankaa u tashana walaalayaal, qurunkaas oo u keena baro sanadka dambe waa inuu ninka u tashana walaalo qurunka dhex seexin.
Nin ur
Si kale maaha. Yaa qadki maxaa daaray? Maxaa geygaa mise waa xagkan? Haa, waryaadhee gabdho, qadka maanigaa.
Walaa tan midoo qalin jibiso waayo haddee dheheysaba tartiibka iska waalan kuwa shaqada iyo degin howsha iyo dhammaanin ahaa aan arki jire iyo cuntada meesha dhinaca laga siiya loo
Abaayo, horta Naagta areebada, naagta areebada lama furo lagamana tago, taas waa xaqiiq. Aniga ninka wuxuu jecel yahay naagta areebada. Waxaa lagu jecel yahay kuu sheegaa gabdhow, naagta areebada ah ninka shilin ma weydiiso, kuma mashquusho, ma maseerto, waxba ma dhahdo. Wuxuu yidhaahay yeeshaa, hayay tiraahaa, wixiise wax ugu dartaa waxa waaye. Laakiin adiga gabadha nadaafadleyda ah ma rabto nin oo muxuu ahaye, waxay rabtaa ninka inuu soo shaqeeyo, xoolo ay ka qaadato, la xisaabtanto, organize noqoto. Ninka kulkulul gabdhahaas ma rabaan, mana dhaqanayo, ilmana kama dhalaayo, adduunkuuna ugu necab yahay. Nimanka ma arko, naag baari baan rabnaa, sooj xalaalo baariya, soojada sawjka jannada gasho. Naagtaas waa naagta urtooyda, ayadana isma daryeesho. Halka habeenoo loo galmoonayo ay iska dhadhaqdaa, hoosta iyo meelahaas iska dhadhaqdaa. Naagahan kaloo nadaafada lehna ma rabiyo ninkaas, taasoo rabaa. Marka jiikh ba dhahda meesha ujeediya ujeedsamee, ilmahay u korine. Marka naagaha areebada ah.
Horta dabeecaddaa sheegaysa waa arka, beenta ama naagaha ninka la xisaabtamo yiraahdo meeshaan way ureysaa oo meeshaan dahan waa raago ba kartuunkan yani maxaa ma soo baxaayo, ilmihii way ku maanta dhan waa la isdabajiito mawaale waa la
Naagaha areebooyinkana ilmo kama fikiraan, ilmahoodana wax ma bartaan, ma kala jeclo, marba meela marba meel, waxna ma bartaan, waxna ma qabsadaan, ilmaha kalena way u hooseeyaan, laakiin naagta kale ilmaheeda ilmaha kale way ugu sareeyaan. Saas waay. Marka ninka Soomaaligana ma rabiyo cunugiisoo horumar gaaraya, asuu ka jecel yahay. Saas waay. Marka waxaa laysku fahmi la'yahay waa intaas. Ninka cadaankana wuxuu rabaa naag wax baratay, naag hee galaasow raadiyaa. Naagaha qarmuunka ninka cadaankaa ma raadiyo oo damiinka ah. Ahey.
Taas waa kula arkay, waa kula arkay.
Ninka Facebook iskale gabadha maarkan oo jaamacadda dhameysa
Haa.
Chineska ah.
Haa, gabadha Chineska yani naag wax baratay waay, haa.
Nimanka cadaanka ah lacag oo luusuriinta ah naagaha high classkay rabaan, because waxay rabaan asigay horumarinaya, caruurtiisay horumarinaya. Marka Soomaaliya adiga caasimadeeda fiiri, adig caasimada Kenya waa aragtay, waxay u egtahay half London. South Africa waa aragtay caasimadahooda, Ethiopia waa aragtay. Caasimada iyo Muqdisho iyo nin Soomaali isku eg. Ade caasimadoodooda, magaalooyinkooda yaryar way qurux badan yihiin, laakiin nin Soomaaliya saas ma aha. Abbaa xaar uu jecel yahay, xaar inuu ag seexdo uu jecel yahay ninka Soomaaliga ah, maogtahay? Waana loser, mana shaqo badno.
Dhegeysta baa meega masiinaysin.
Maxaa rabtaa inaad ka hadasho?
Abaa meega masiinaysan hadla aniga.
Hadal nafso.
Dhegeysayna adeer, dhegeyso, wiilkan waxba ha u danaanina, wiilkan wuu qaldan yahay.
Diilkaaga uraaya iska dhaq, sharmutee sharmutada dhash. Maxaa wiilka naasaa u soo saaraysaa? Bax ilaa dhalada dhash. Wiilka haa danaani waa qaldanya.
Wiilkana
Wiilkaaga ma rabi.
Walaalay.
Sharmaaka irtaa, Sharmaaka siilka iska soo dhaq. Urtayahay kuma rabi.
Barbaaka ah ma inanka?
Maxaa la isku haystaa laakiin abaayo, waxa la isku haysta ii sheeg. Wiilka gabadha waa kugu laabanaa huu yiri, way diiday, ilmiyaa la isku haystaa.
Alla Waa been, waa been. Ayadaa rabta igu soo laabay tiri, wuu diiday, wuu diiday, wuu diiday.
Been waxaasi
Warka meelaha la wada inaana laygu cabeynaa.
Naagtaa TikTokay rabtaa, TikTokay rabtaa inay lacag ka qaadato. Ilmo laga qaadanayona ma jirto. Waa been. Raani isku filanaa soo ogaata, waa been. Ani wiila walaalkayaba isku meel degiinoo ii sheegay, waa beenoo dhaha.
Walaal, wiilkaas waa wiil afgaaban.
Wiilka waa la dulminayaa.
Wiilkaas Haa, wiilkaas waa wiil afgaaban. Waxaasaanu isku furnay muu keenin socialka, waxaasaan isku haysanaa midna muu keenin, waxaasaa naga dhexeeya ma keenin. Ilmaha iga sharaf, hooyadiisa sharaf bay iga mudan tahay.
14-ka ceeb oo loo sameynaa waa wax been abuur miya?
Waxaan ahayn ma yidhaahdo. Noloshayda dambe bareefad bay ii ahaanaysaa buu dhahaa. Wax ceeba ma yidhaahdo, cidna ma jidjito. Cidna
Dhulmahantahana meesha uga tubaraaca naaheedhe. Xalay naagti Fahiima waxay samaysa ma aragtay?
May.
Ciyaalka xaafadda laakiin 12 ceeb oo wiilka loo yeelaho, jalasow ka yaho, intuu ka yaho, dhadhadha iyo wax la sheegaya arkayay.
Waa been naagtan.
Waa been walaal, waa been waxaas.
Waxay soo xaabsatay 50 nin ay soo xaabisay inay ku masiirisan rabay. Horta ma ogtihiin?
50 nin intay soo xaadirisay iyada lagama hadla miyaa?
Suusuubey.
Iyo leen dumar baynu nahay iyada maxaynu uga hadli weynay ilmahan yar ay haysato ee maskaxda ka abiyuustay ay rabto inay
Haa, 50 nin intay isku badashay. Asoo weli hadlaya ma aragtay? Horta ma ogtihiin, amaanay sug. Horta ma ogtihiin naagta ninka ka taga adduunka ugu necebta? Ma ogtihiin? Way waalata hadda hanidaan ma arkino Maxamed. Naagta ninka ka taga ee uf yiraaho, naagta waxaa roon inay ninka ka tagto naagta, laakiin hadday ninka uu ka tago
Laakiin hani waa isku dardarsoonta, laakiin walaa marka qaar marka
Magaceedina waa saas. Nadaafadii dhan ay ka tagta huddo maantoo dhan shan intaasoo nin ay wadaa, 100 ninaa ka tirina Sharmaaka intuu furay ilaa hadda.
Nacam.
Asaga ilaa hadda jiiq ma dhahooyo. Mideeda kale igu soo noqay tiri daaroodkoodii wuu diiday, ma rabi yiri, walaashay waaye. Cunugii itusoo dhaay, cunugii u diiday, cunugii wuxuu ku dacwooy kuwa cunugaygaa rabaa inuu hadlo. Cunugii maxkamada waxay tiri maalina adi hayso, maalina asiga hayso, yaa ka fiican?
Waxba.
Marka sheekadan hadda lacagta ah waa been. Lacagaa la rabaa in la cuno. Naagtaa wax gifta u dirana ma leh, ciday wax siisana ma laha. Marka lacagay rabaa ayada iyo keesikintara kusoo heshiiyeen. Dhulmahantahana cunugan waxay ka raacayaan ayayadiisa Somaliland oo hadda koor usoo hambaliyeeyey, meeshaasay ka necab yihiin. Anay saaq macayna ayuu yiri, ayeeyaday macaan baa ah.
Wallaahi waa inan goba cid uu caayo, cid uu aflagaadeeyo.
Ma caayo.
Waxaasaanu isku furnay, waxaasaa naga dhexeeya, waxaasaa Hooyadood marka ilmaha lagu soo daqay ciidanka hooyadiisa haysata buu dhahaa, cadow ma haysto.
Dhaho.
Hooyadiisa haysata, sharaf iyo karaama iga mudan tahay, ma fahamtay? Laakiin ilaa hadda lagu dhegan yahay wax allaale iyo wuxuu kasoo hadlay ma jirto.
Waa been. Hadda fiir,
Soomaalida fiican u foorartaa.
ilmiyaa la qaadano, ilmaha maxkamad soo ma qaadato. Ilmaha la iska daldalanayo maxay yihiin?
Nacam. Qurbaynu joognaa, muxuu qaadan weye?
Waa been, waa been. Lacagay rabtaa, lacag. Talyaaniga hadda holiday ku maqan yihiin 3 wiig oo Germany iskuulka ka xiraya. Waa been.
Intay tiraahdo iyadu is cidhiidhido oo ilmaheeda waqti siin weydo, ilmaheeda waqti la qaadan weydo oo ilmaheeda marba nin dul keento oo wallaahi bilaahi waxaa ilmaheeda xataa kamay fikirin mustaqbalkiisa.
Waa la nabaa wiilkan.
Beri ka maalin hadduu halkan yimaado waxaa la dhahaya hooyadaadii sidan ahayd ka waran ee marba nin dhexda ku dhageysay.
Runta waa naagaha waxay isku fiiriyaan ilmo iyo nina isku fiiriyaan. Ilmahay badana naagaha doortaa markii la furo ilmahay wax walba nolosheedii farxadeeda ilmahay ay dhaafsiisaa.
Haa, ninka intay fiirinayso.
Nin dhan meelay dhigtaa kuwaas markaan koriy kabacdi ay dhahaan hooyooyinka.
Intay fiirinayso, isagii muu keenin. Isagiyo nin ah suusiye, isagiyo nin ah muu keenin socialka. Cidda dambuu la sameeyey xidhiidh, cidda dambuu famil ka dhigtay, inuu guursaday inaanu guursan. Aayar buu soo galaa lafkiisa, wuu ka hadlaa, wuu ka kaftamaa, wuu iska baxaa. Ayada marba nin bay keenaysaa, kolba nin bay dhexda ku dhigantahay, kolba nin baa qaadqaadaya, kolba nin baa dhunkanaya. Ilmihii waa hoos joogaan, gaalada way arkaysaa.
Walaalay, waxaas ilmahaba uga naxayso, ilmaha u nixi lahayba aniga walaa baa.
Ilmaha yaryari markay waxaan ku weynaadaan hooyadooda kolba ay daawanaya, marba nin ku dhegaysaa, ayaga maxay isku samayn karaan?
Imagine inaad xisaabisid ilmahan maskaxdoodu siday noqonaysaa.
Haddana waxaan aa keenaysa ma ogid wuxuu yahay, abayo, ilmahaaga hadduu kaaga soo jeestana.
Waxa allaale wuxuu yahay ma ogid ilmahaaga hadduu ka waran kaa qabsado.
Haa, ilmaha hadduu kaa yani kaaga dhago kaa yani kaa kufsad, maxaa salan waxaa dhiig uguma jiray meesha.
Way jiraan iminka raggii waxay u bateen Haa, maxaa dhacay?
Wuxuu naxaayu dhalay ma ahan.
Abaay, Gurigeeda la isku dagaalay, gurigeeda niman wax cabaya isku dagaalay. Kii dhulmahantay la socon jirtaa midiyii gacanta ka gelisay. Walaagahan waa la arag, midiyii la boodaysaa.
Haa, marka waxaas marka la arko Isagumaa dembiga la saaray, isagiibaa qaatay, isagiibaa yeelay, isagiibaa maxay, Isagiibaa gabadhii daba haysta, isagiibaa ka maseersan, muxuu ka maseersanaa?
Taasna loogamaba qaadan taas. Wax walbo haa. Mideeda kale Naagaha nin narcissistic ah iyo naag narcissistic ah way jiraan, wax ka xun mala. Naagaha narcissistic ah waxa waaye mar walbo khaladka way iska dheereeyaan. Qofka narcissistic ah mar walba ninkay saarta, ninka maba ka hadlayo, ayada see uga hadlay jiiqdiisa lama maqlo.
Maba ka hadlayo. Wallaahi inaanu hadlin baan kun ilaa maalinkay kala tageen ilaa maanta uu taagan yahay muu hadlin, ilaa hadda lagu dhegan yahay muu hadlin, oo 59 qol laga soo furtay muu hadlin oo inankaas
Ah, wiilkaa lagu qaldan
Waa
afkiisa muu
yahay.
tagay amaanay, haddaan idii imaanay waa la isoo buuxiyey. Ani been ma sheegayo, waxaa iriba wiilkan maxaa gabadha oo iska dhaafo.
Ah, ah,
Anaa markaa idii imaanay waxaan been waxba kama jiraan idhamaan qol xagga aan taga asaa lagu dheganaa.
Walaal dumar baynu nahay suusiye. Walaal dumar baynu nahay suusiye. Maanta eeg suusiye, walaal dumar baynu nahay, maanta haddaynaan khaladka iska qaban beri ma iska qaban Eeg suusiyey, gabadhan waa caar, waa gabadh, waa inagoo kale, waa hooyo, waa hooyo single mother waa la noqdaa oo weligeeda la
Maryam soo qabso.
Horta way dhib badan tahay noloshu. Horta haddaa hooyo keligeed tahay walaali ani mararka qaar isweydiiyaa xagee ka keenaan waqtiga niman ay ku shukaamiyaan naagaha ilmaha dhalo.
Noloshani waxay kaaga baahan tahay inaad ilmahaaga Dee waxay ka keeneen noloshoodii bay public ka dhigeen, maba waayayaan waqtigii sababta noloshoodii public ah oo dhimashadii public noqotay oo la isqabsanayo.
Alla way Walaalay aniga nin shukaansigiisa aniga nin Walaalay aniga nin la socodkiisa iyo shukaansigiisa waan ka baqaa, waxaan isla jeceyl intuu kuga abuuro ama uu kaaga baxaa.
Nacam.
Waan walwalaa Maalinkou nin i yiraa abbaay saaxiib ila noqo, waaba walwalaaba igu soo kordhaayaba, alla saanamo ii galaa, kanamo ii galaa.
Hadhow halkaa ka oydaa.
Fartuune normalaa tahay.
Waayaheedu wallahi waayaheedu qabtaa wallahi.
Waa xisaabtama abbaay, maxaa ninkaa kaa soo galay?
Haa, kugu dhacay
Maxaa waa xisaabtama abbaay mideeda kale abbaay nimanka
Walaal kan bay keentay, mid bay keentay, way waday, way soo cansaartay.
Ninaan si fiican u baran xaafadahaaga iyo social media lama keeno weligaa magido.
Waa run, lama keeno.
Mideeda kale lama keeno abbaay, mideeda kale naagahan abbaay TikToka ku jiro nin bay waa la isjeclaana. Hadda waxaa la yaaba rasmi rees mid bay wadaa reer waqooyi maaragta oo
Social media ma arag si u faaninaysa alla sharadaas faa'iido mala wiil bay wadaa Yurub.
Abbaay
Walaal inan bay yaba ka tagtay afgaaban oon hadlayn oo aad u akhlaaq badan, ma garanayo waxa ka
Laba beri oo vacation imaana waa arki doontaa.
Horta nin
hoosey, laakiin nin aad u dhowrsan bay ka tagtay iminka iyadu.
Alla ninka haa mawliidka aad u fiican yahay.
Waxay wadaa reerkiisii hataa reerkiisii imaanaysa.
Aad buu degan yahay ninka. Waana nin weyn oo waayo arag.
Abbaay ninkaa timaha wata maxooyo iska hadlaaya.
Ninka timaha had watay iska hadhadlaya naagu ma ogid kays xayeysiiyey, marba jirkiisa xayeysiiyey, marba maxaygii xaqiiq baan ka hadlayaa.
Allah baayo aniga Nimanka noocaas u libistana waa necbo isxayeysiiyo.
Wallaahi
Aniga waxaan jeclahay ninka caataga ah oo xayeesi. Horta mideeda kale gabdhow, nimankaa idiin sheegayaa.
Sax.
Niman waxaa jira daacada oo gabadha jecel. Ninka hadduu ku dhaho baby macaane xabiibtadeydii as adoon waxna aan su sheegana kaa ka carar.
Waa
Niman waxaa jiraan kaamirada ka sii geysta, wallaahi bilaah, oo ku dhahay abaayo ii raaxee, inta itusi, kan itusi, kaas itusi. Nimankaana waa laga cararaa. Waa nimanka aan guursaninay u badan yihiin, maxsulooshinay u badan yihiin badanaa, ma guursadaan, guurka way ka raagaan.
Sax.
Haa, nin hadduu ku dhaho 33 sana
Indhaha ku dhamaystirmaya indhaha.
Yaa.
Indhaha ku dhamaystirmaya.
Haa.
Laakiin waxaan ay sheegayso dhan Fartuun waa way jiraan dee, waa runteed.
Haa, nin hadduu 35 sano oo ku dhaho weligay ma guursanin, naaga badanuu lasoo tuntay ninkaas oo lasoo seexday oo lasoo tuntay, lasoo tuntay, lasoo tuntay. Nimanka noocaana waa necebaha. Aniga waxaan jecelahay ninka 40 jirka ah oo naag soo guursaday yaa.
Tumashow ka daala kaas yaa Fartuun. Tumashow ka daala kaas, waa runta. Haa, nin 40 soo jooga dareen ku xariiree nolol rabay soo taagan weli waxba dhala.
Nin haa. Haa, naaga badanoo lasoo tuntay. Hadduu ku yidhaho 30 iyo 28 sanaa jira is okay, laakiin hadduu ku dhaho 35-aa jira nolosheydana ma guursan, Naaga badan uu la soo tuntay nimankaas. Anaa arkay, anay isku kayday jir 35 sano markuu yidhaa ma guursano miyaa? May, waa shibaan ka dhihi jiray. Markaasuu ii sheego exteydaa la soco jiray, saasaana wada ahayn, waa wada raaxaysan jirnay, caadi aan wada dhaqi jirnay. Waa nimanka tumashada badan leh. Naagana ma rabaan, wayna is ilaaliyaan, guurkana way ka baqaan, macsiday ka jecel yihiin. End of day marka waxaa ku dhacaayo reerkiisaa naag ku darayso, kaas naago isakeesa hataa ma guursanayo.
In laga gaaraadha waa in hal iyo laba laga reebaa.
Wareero haa. Soo naagana way jecel yihiin, qaarna way jeceshahay, guurey ka rabtaa, qaarna marka wuxuu ka rabaa inuu la tunta le oo la macsiyeysto oo la macsiyeysto oo la macsiyeysto. End of day marka hooyadiis ama aabihiis uu ka kor dhacaa, naaga loo raadina reerihiisa ah. Markuu 40-ka galo naagtaasoo marka ilmo ka dhadhalaa, marka wadkiis dhalow noqona. U fiirsa nimanka noocaas ah, anoo u fiirsaday. Waxaa kuu soo haray ninka ku guursadaa 30 sano is okay, oo ilmo dhalaa oo naagta ka tagaa, naag oo naag kala furaa, kaas is okay. Hadduu ku yidhaa 33 sanaa jiraa, ilmaha soo dhalo, laba cunuga soo dhalo, uu kasoo tago oo loser uu yahay, kaas ilmo looma dhalo, laakiin waa fiican yahay, tobashadiisu way yar tahay.
Waa run.
Laakiin 35 sano ma guursanina, end of day naag oo reerkiisa ku daro inuu qaadanaan, because naagaha dhan wuxuu u malaynaa easy inay yihiin. Miduu asaga cidkiisa u keensada ma guursan karo, hoos naagihi u fududeeyeen. Naagu marku wuxuu aadaa hooyadiis habaryar ee u tahay ama eede ee u tahay ama aabihii gabara wax u tahay Oo gabar yar ahuu guursanaya.
oo familkooda ah. Waa run.
Nimankaasna waa jira, iska ilaali, ani waa idinka weynahay. Waxaa kaloo jiro nin waxaa jiro asagana naagaha ilmaha meelaha ku dhadhalo oo tan inta baxo, tan guursado, tan kale guursado, tan kale guursado, tan kale guursado, ilmo ka dhalo. Kaas ilmo looma dhalo.
Waa sax.
Kaas waa lala raaxaystaa. Haa, horta nin hadduu naaga badan yahay cuduru kuu keenaa. Maxamed Geedi, calaykum salaam, soo dhawaa boowe. Is gamugo suusuwa is ilaali adiga.
Laale anish warkaaga aadoo igu socdaabee wadbal.
Haa, nin
Ku soco, ku soco.
Maxamed Geedi, soo dhawaa boowe. Wallaahi bilaa nin hadduu ku yiraaho 30 iyo abafaan jiraa, weligay ma guursanina. Anaa waa jaa ninkaas waa qiyaastaba. Naaga badanoo lasoo seexanaya, naagtaan la seexo, tan la seexo, tan la seexo. Naagaa rabaan marka qaaraa daacad u jecel oo rabaan oo jacayl u qaadayo, ma rabiyo, ma aaminayo. Bas naagaa u fududeeyeen. Markii dambe adeerkiis naag oo dhalay ama habriirtiis naag ay dhashay oo yar oo dhaadhaana oo tabar lahayn aa lagu daraa, ilmo badan u dhale. 40 jir, 45 jir, 50 jir wuu dhadhalaa. Marka nin weyn oo ilmo yaryar haysta ma arkino, ma aragteen horta idinka?
Aad iyo aad.
Haa, cashiraa socda
Horta sheekadaas waxaan kusoo xasuustay wiil yar, wiilkayga wuxuu dhiganaa iskuul, ma fahantay?
Haa, nin weyn oo ilmo yaryar
Laba ciyaal, laba ciyaal buu soo doonaa marka odayga wiilashiisna wiilkayga.
Maxamedow, soo dhawaa.
Waa dhawahay Fartuuna abaayo, waa idin salaamay dhammaan.
Seeta bo Waa kaa qaada bo, soo dhawaa.
Alxamdulilah. Casharadaada caadi ma aha, casharadaada waxaa waaye, laakiin hadda fiiri, anigaa suuqayga xiraysahay.
Haa, gabdhahana Maya, adi wiil fiicanaad tahay, maasha Allah.
Anigaa 30 gale oo hadda 32 labo maraaye haddaad tirahdid qofkii soddon iyo laba jir ah oo weli guursanin
Maya, adi waa yartaa soddon iyo laba kugu oga labaatan sideed sano adoo maraya ku ogaa, caad iska dhig marka.
Aniga weli waqtigaas inaan ku jiro umaleeyahay, fiiri haddaad dhahdid laakiin
Maya, waxaan ka hadlaynaa nin hadduu guurka 35 sano uu gaaro uu dhaho ma guursan. Nimankaa kale ah 28 sano ilaa iyo 32 weli waa waxoogaa yar, waa qiila u sameynaa. Laakiin 35 sano ninka hadduu yidhaah ma guursanin, naago badanoo lasoo tuntay uu lasoo raaxeystay, waxa waaye naag kasta inuu asaga salafkiisa u doonto, never ma guursanayo ilaa iyo 35, 36, 37, 38, 40-ka markuu u dhow yahay iyo uu 40-ka galo uu baxaa naagaa hooyadiis ee gabaray aayo u tahay Ama gabaray eedo u tahay ama aabihiis gabaroo adeer u yahay, oo waxaa lagu darayaa oo yar oo dabaal ah ooba magaalka dhan fahansanayn. Tiiyoo soo wadanaa wadankuu keenaa, ilmuhu ka dhadhalaa, 47 sano soo jiro oo ka taalo buu ilmo yaryar iskuulka geyna. Anaa ku arka iskuullada meelahan ay marmara ayagoo yaryar, ba soo soco, ba leedahay 7 jiraa arkay 40 iyo abaf dhale, 50 sano.
Wiilkeeda wuxuu leeyahay hebel awowgiisa uu leeyahay, markaasaan dhahoy awowgiis mehe, aabihiis waa.
Ninka waa inay ilmaha la ekaadaan. Ha, ninka waa inay ilmaha la ekaadaan. Anaa hadda fiiri aabahay.
Cidna le wuxuu qabaa awowgiis inuu yahay cunuga.
Haa, aniga hadda aabahay ilmo waaweyn kalena wuu dhalay, hooyadayda wuxuu ku guursado 30 iyo abaf soo jiro, laakiin laba xaas kalou lahaa, is okay, ilmihiis way la egyihiin. Laakiin ninka aana guursanin, gabdhaho iska ilaaliya. Okay, wiilasha laakiin suuqaga wiilasha daftarkooda ayagana waa loo aqliyeynayaa. Waxaa kuu soo haray ninka naagaha badan qaba oo fura, kaas faa'iido kuuma keenayo.
Feerka dhig, feerka dhig. Naagaha weyne, naaga waxaa jirtaa niman oo gala baxa ee naaga oo waxaa jirtaa nin Iyadoo recovery sameyn.
Naagaha kuu sheegaa marka. Naagaha Haa, wiilow, naagaha kuu sheegaa marka.
Isla markii ku kala iska soo xaraysa.
Naaga Waxaa jiraan naaga waxaa jiraan.
Naagahana gal.
Naagaha kuu sheegaa, naago niman badan bay soo guursadeen, waxay iska dhigaan naagaha sharafta leh, meelaha qolalka oo dood wadaagga laga qabto oo cilmiyeedka laga qabto. Maanta olayda iskuulka baan ka shaqeeyaa, ilmaha saas sameeyaa, saas baan sameeyaa, kan baan sameeyaa, sharaf baan leeyahay, ilmaha jaamacada ii dhigtaan. Uf, waa marka weynimo. Naag haddaa aragta ilmo kala noocnooc haysato, naagta guurka labaad hadday guursato, guurka koowaad, guurka labaad nin ilmo ka dhashay ay ku fiilgarowdo, guurka saddexaad hadday aada baabah waa, guurka afaraad, guurka shanaad baabah waa. Marka naaga waxaa jiraan ayagana niman aroos badan oo nimanka aad u arooso oo ilmo badan dhala oo kan ka bax, kan ka dhac, kan babax, kan ka bax. Waxba taa kuu tari mayso, lacagay ku sii, laakiin waxba kuu tari mayso, waa gudaafad, faa'iidana ma laha. Gabdhaha waxaa la guursadaa gabadha markay 25 sano jirto, waxaa laga qiimeeyaa. Mid waxaa jirto jecel ragga inay lacag ka qaado, taa ka carara. Gabar haddaa aragto lacag nin weydiinayso, faa'iido male. Ninka xoolihiis waa inaa ka maarantaa.
Waayahay, ma laga yaabaa inuu nasiibkeeda xumaaday? Soo lagama yaabo oo maaragtay midka koowaad iyo kan labaadba nasiibkeeda uu ku xumaaday, nimanka inay ku xumaadeen.
Ma xumaan karo. Guurka koowaad iyo kan labaad kan saddexaad haddaa ku fiilgarowdo, kan afaraad waad joogaysaa, bu toyskaadaad isticmaalaysaa ama ilmo ma dhalaysid, waa qaraabanaysaa, ilmaha dhanaa xiraysaa. Laakiin 10 cunugaa dhalaa, kan waxa waaye kan hebel, kan hebel, kan hebel, maxaa adiga?
Kula nooca ah ilmo kala jaanjaan adduunka u necba ani.
Ma fiicno.
Ka mar qabto ilmo inaan ka dhalaan raba, haddaan ka dhalo waa raaxaysaha, ilmo waa haaya, gabla waa ka baxay.
Raaxo aa la aadaa.
Waa raaxaysaha.
Haa.
Xataa ma raba inuu ila dego meel kale, inuu degaa raba, markaan u baahda keliya iimaa, markaas u tagana u tago.
Naagaha marka ilmaha Ilma marka nin markaa guursanaysid, kow, laba, saddexaa laga dhalaa, haddii u badato afar, shan iyo kuu gaarin shan haba ku korin ilmo. Hadduu aabbahood fiican yo isla joogtiin, is okay. Waxaa kuu soo haray guurka koowaad haddaa ilmo dhasho oo ku filgarowdo, kan labaad oo kaa fakado, mid fakanaya jira moogta oo hal cunug kaaga fakado, kan saddexaad ha u dhalin, nin kale saddexaad ha u dhalin. Raaxayso.
Soo xir, maxaa dhakhtaraa jiro, isi soo xir fartuuna.
Raaxayso, haa, waxaa samaysaa.
Haa, raaxayso, maskaxda furo, nolosha dad faham.
Haa, mideeda kale nin xoolihiisa ha ku tashanin markaa garoob tahay. Ninka siyaabo badan baa loo guursadaa. Ninka waa inuu shaqaystaa, waa inuu nin oo vacationka. Garoob markaa tahayna ninaa weligii soo guursan ha guursan. Haddaad oo ilmo dhalin, inaa anigoo kale hadda ilmo inaa dhala ma rabo, nin oo weligiis guursanin ma rabo. Nin waxaa rabaa soo guursaday oo sideedoo kale ah, because ninka aan soo guursanin faa'iido maku qabaa, stressna ku qabaa moogta, faa'iido ma laha. Marka nin soo guursaday oo asagana hal mar soo filgaroobay, kaasoo kale waa isku jabsanaysaan. Marka ninka waa inuu shaqaystaa, waa inuu nin nadaafad leh, waa inuu nin vacation jecel yahay, waa inuu nin wahaabi ahayn oo diin aaminsan. Iska ilaaliya.
Kuwa xag jirka ah. Waxaa kaloo kuu soo haray yaa waday marka niman waxaa jiraan marka rabaan inay ukun meel ku reebtaan, kaana iska ilaali, kaa iska ilaali, iska buri. Haye, maxaa kaloo idiin sheegaa marka cashirada?
Tune, ukunta meesha lagu reebaa ii fahansiiba taas.
Yacni inuu rabo ilmo, naag walbaba inuu ilmo ka dhalo. Kaa faa'iido ma laha.
Ani maba isku aamin lahayn balaayo waxaan aqoon doo ii keena gabar.
Nimankana waa naaga badan yihiin gabdhow. Ani 100 nina aqaanaa oo naaga qabaan oo maaragtay oo naagahooda ka sheegtaan oo dhanka sariirta ka sheegtaan. Waxay yeelaya ilmaha badan markay dhalaan naagta Soomaali.
Sariirta ka sheekeynaysaa waa
Ciyaalka xaafadda waxay tiri part time marriage ama ku jira alla Ingiriiska, sheekadaas ka waran. Gabar baa
Haa, naagaha way ku jiraan, laakiin
part time marriage ku jira, ilmaha iskuulka markii loo diraa ninka la kaxeeyo.
aniga abaa guurka Aniga abaayo, aniga guurka waan ka baqaa.
Ninka hadduu gabashiisa ka warrabo haa waa laga
Aniga guurka waan ka baqaa. Aniga horta special guurka waan ka baqaa. Aniga waxaa necab nin inaan guursado, guri keeno, inaan cunto u kariyo, inaan macawistiisa dhaqo, inaan musqusheeda galgalo, kusoo qabaysto, ma jecle.
Kuna isku dabeecadaan anu wallaahi bilaahi ma guursan.
Hadal. Haa, meel kalaa ka soo
Susu, weli ma guursan miya adiga?
Nolosha yara ku dhex jiro wallahi waa sheeko macaan ku dhex xilligaa rabaa soo kac, xilligaa rabaa wax karsada.
Haa, marabi gurigeyga
Ani qof wuxuu ka daba shaqeey adduunka u necbaa.
Fiiri.
Aniga wane haa.
Aniga gabdhaha kuma socon kariya.
Ana waa Fartuune oo cuntana i weydiiyeen, jikana i weydiiyeen, dharkiisana i weydiiyeen.
Fiiri.
Hee abo Maxamedow.
Guurka oo maaragtay dadka waxa keenaya furiinka waxa keeno mataqaanaa? Asbaabta ugu badan waxay tahay dadkii iyagoo is aqoonin ay isguursanayaanba. Yani Xataa bil isma yaqaanaan, ha isma dabeecad baran, way isguursanayaan.
Haa, quick.
Marka geedkii orod lagu koro orodaa loogu soo degaa ma ahayd. Taas.
Haa, ina Muuse isku mid aan nahay tiri, haa, team.
Inaa Muuse soo dhawo.
Guurka waxa waaye aan idiin sheego, ana horta dadkaa hadda cusub ma isfahmi karno. Dadkaa hadda cusub isku baab ma nihina suusuubey. Dhalinyarada hadda la shukaansanaa yar iyo weynkooda abaayo ma isma iskeeni karno.
Fartuune ani Abaayo, wallaahi bilaahi nin inuu sigsaantiisa iyo shaatigiisa i weydiiyo diyaar uma yani.
Ana wane haa.
Ha ani sigsaantaada iyo shaatigaagii macawiistaada i weydiinin ani.
Susu ani waxaan kuula talinaa Susu waxaan
Cuntadan haddaa meesha galaayo waa noo wada karihaa, laakiin markaan kari tookadaada adna gelay.
Susu, adi waxaa ku anfacayo Faarax isma anfacaysaan. Faarax.
Hooyadii xitaa igu tiri, hooyadii wallaahi bilaahi waxayga ma qari, waxay tiri adi nin Soomaali, waxay tiri hooy ma taada kartid mana ku fahmayo.
Faaraxa fiiri Faarax horta weligaa Faarax hooyadiis iyo aabihiisa Afrika jiro lama guursado. Weligaa iska ilaali baahi aan dhammaanaynin, gaajo aan dhammaanaynin. Ani weligay odagayga hore ani ciddiisa intay joogeen.
Faarax walaa Soomaali gaajo kama dhamaanaysa daraago sax.
Haa, aniga niman badan baa shukaansan jiray markaa gabadha ahaa.
Wiilasheena waxaa lasoo baray in cuno loo kariyo dee nimanka
Ninka ugu horeeyay, haa, ninka niman badan baa shukaansan jiray. Ani waxaan ka xisaabtamaa xagga financialka. Hooyadiis hadday Afrika jirto faa'iido kuguma sugno. Aabihiis hadduu jiro aabihii baa kusoo wacay, aab waxisiiyo ku leeyahay. Aniga marka exkayga wuxuu ku fiicnaa ex yaroo carabaha ka yimidoo carab carab uu iska ahaa ciddiisa intay joogeen. Laakiin aniga dhalinyaradan hadda ma isfahmi karno. Daas waay aniga aan guurka waaba ka baqaabo. Dhalinyarada hadda waxa waaye sow sow waay, ma fahanti? Susu horaa kugu sheegay. Waxaa kuu soo haray aniga waagi horeeto.
Ani hooyaday markaan u sheegay ninka nooca aan waxay tiri hooy nin Soomaali ma ku fahmaa.
Haa.
Wallahi waxay tiri haddaa salaad ka soo baxa nin Soomaali ma ku fahmaayo, tiri hooy adi ma aqaan waxa ku fahmi doono. Laakiin nin Soomaali waxay rabaa tiri macwiistiisii, shaatigiisii iyo cuntadiisii in meel lagu ogaado. Adina taas diyaar ma u tiiday?
Suusuwey, ninka markaad is arkaysaan oo datingka isku arkaysaan waxaa ka fiirisaa cinjiyaha. Cinjiyihiisa hadday garee yihiin waxaad ka fiirisaa afkiisa. Waxaad ka fiirisaa dhanka maaragta libiskiisa. Hadduu ninka suudla yahay ah, ninka waa inuu nin sportiska, kuwa sportska jiimka aadana ma fiicno, kuwaas baalka hoosaa ku noqdo, ma fahante? Ninka waa inuu nin waxba geed waa yaabay.
Fiiri.
Yaqaanoo kale maaragtay inuu fadhiisan karo, gacnihiisa laga eegaa.
Hadda markuu i leeyahay noloshaad ku fashilmatay, yacni maxaa la dhahayay, dooqa aan raba iyo waxa ani aan raadinaya nin Soomaalina ma laga helaya.
Aniga Abaadoqeyga waaba la ahaba ilaahay.
Intaas. Haa, Jaystone, waxaa doonta soo qor, ama nolosha aan ku fashilma ama yaan ku fashilmi, laakiin ana qofka aan rabo
Maya, Jaystone waxa waaye Jaystone waxa waaye waa fiiri naagaha waa wuxuu rabaa waa kuwa ma aragta umugu gaadaa oo noloshaa lagu kashif meesha wax nolol lagu kashifmaa ma jirto.
mentalitygaas ma laha dee nimankeena.
Guurkan waa contract, maalinka la rabo waa la isqabaa, maalinka la rabana waa la kala tagaa. Ilaahaba qabo i furuu dhamay mideeda kale.
Ah, haddana Fortune, ani qof ani marka ani imaanayo ma adoona ahani gurigaa ka timid si wax loo kariyo haddaadan aqoonin, maxaa guriga hooyadaa kaa soo waday? Meesha lagaa karina maxaa u joog wey?
Laakiin laga dhigo waa wiilasha Soomaaliyeed, wiilalka fiican adduunka ma jiro. Ana saa aaminsanaa.
Walaa qofba doorkiisa waaye, laakiin ani maxaa la dhahay, waa is arkaysiin ma la dhahayo. Adu hadduu ajnabi isoo dab saari, hadduu isoo dab saari, maxaa kaa galay? Waxa ka galay mii sheegi kartaa? Maanse nala hadashidoo soo qabsatay haddaa rabti inaa ila hadashid, meeshaas hoos u kacaytamaya. Hadduu ajnabi isoo dab saari, hadduu isoo dab saari, xoolahayga ana igu yaallaan, wax kaa gala ma leh. Maxaa ka qalda qofkan?
Gabadh dhaaf waxay ka hadashay dooqeeda iyo ka hadashay aydiyadeeda ya. Waa la isku maqan yahay rag iyo dumar, ma fahanta? Qurbaan dumarna waxaa jirtaa, maxaa la dhahaye, ragga macnaha intay xoolo ragga biilo oo gaari ee iyaga intay magacooda kusoo qaataan dhahaya nin baa ii soo galay oo macnaha dee naftooda ka been sheegaya shiisu ma aragta.
Maryama, ani abaayo qof ani nolosheeda waxaan samaystay nin uma saareen, walaa been kuu sheegi maayo.
Qurbaha qurbaha ku aragnay waxay ku leeyihiin nin baa ii soo qaaday, waa gaari iyada ay soo qaadato nafteeda waxay nin islaameeda u saaraysaa korka, ma fahanta?
Ani waxaan samaystay ninaa ii sameeyey ma dhihi kari baani. Anaaba ku faani lahaybe, anaa gaaro horumarkaas, aniga maskaxdayda iyo muruqayga iyo aniga maskaxdayda iyo muruqayga iyo aniga maskaxdayda iyo muruqayga iyo
Marka waa la isku maqan yahay, ma fahanta?
Maxaa ku faani lahayd?
Maxaa tiri?
Qof wuxuu soo dumar qurbaha
Waa maqnaaye, mamay maqlaa.
Naag nolosheeda hagaajisato, gaari soo qaadatay oo dhahaysa heb wadaadkayga ii soo qaaday.
beenta xataa Haa, Faaraxa ii soo iibi ku dhahaya, ma fahanta?
Sax, way jirtaa, way jirtaa.
Jira dumar saasaa jira oo Faarax u sameyn dhahay waa ii sameeyey. I don't know waxay ka wadaan.
Way jirtaa.
Taas dhidhima waa waxbaa ka qaldan dee, ma qaranayo.
Maxaa tiri abaaye? Charge haye, charge ii keen.
Waxaa dhahay dumar waxaa jirta intay wax iibsadaan ama gaari soo qaataan.
Abaaye, may maqashiin horta mise codkayga go'aaye?
Waa ku maqalnaa, ku maqalnaa. Oo dhahaya macnaha calaashaa ninkeyga ii sameeyey waxaan ayagii hadhowna oynaya ninka markuu ka taga barooranaya ku dhahaya gaari payment yaa lagu leeyahay, ma fahan? Sheekadaas wax ka dheh dumar noocaas.
Horta naaga waxaa jiraan, naaga waxaa jiraan.
Shalay alaab soo
Haa, maxay tiri abaa? Igu soo celi, codka iga go'oy.
Waxaan ku dhahay naaga naftooda intay gaari u soo qaataan magacooda ku soo qabtaan aan ku dhahay oo waxay ku leeyihiin nin baa ii iibiye gaarigan, hadhowna sheekadii been ay tahay, ma fahanta? Ayadii ku leedahay deen baa lugaha kula jira.
Haa, way jiraan naaga waxaa naaga waxaa jira.
Waxaa
Aniga waxaa ogaa gabar TV aan u soo qaaday because ma shaqayso.
TV aan usoo qaaday, waxay tiri ninkayga hebelaa ii keenay. Way jiraan. Aniga walaahi horta xoolo aniga
TV waa iska raqiis, wax weyn buu aha. Wargaari 50,000 aa lasoo qaadan. Anaga meeshaan joogo waa bala yaab, TV wax iska basiid wax saa u weyn ma aha, qofku iska bixin karaa, laakiin gawaari 50,000 aa lasoo qaadana, ma fahamtid?
Suusu intay aadayaa qey. Abtiye soo olaaba aabay, maxaa jira? Isku roon iyo maanta intay aadeen gabdhihii walaahi wax Sheekeynayo ma jirto.
Labadii qof live soo galaya lahayd.
Maxamed bal ha ka soo baxa bal meesha.
Maxamed oo bal adigana nimanka nooga waran bal.
Telefoon.
Abaay, waxa waaye.
Maxamed Geedi wuxuu ii soo qoray anaa ku fahmaayo, bal aragnaba haddaan na fahantid, Maxamed Geediyow.
Hey.
Maxamed Geedi wiilasha inta ku koro waayo u maleynaa. La mentality Soomaaliya nin leh oo naag wax ka sugaya ana mii fahmaayo de. Laakiin soo dhow Maxamed Geedi haddaa i fahmaysid.
Haa, waa kaasa, maxaa sax.
Sax waay, ma fikradaada aniga waa kula qabaa, fikrad aad u fiican waay. Laakiin anigaa iska hadli karaa runtii. Aniga haddaan dookhayga ka hadlo ikaadi kola isoo.
Tiya live soo gelaysaa le, maxaa la maanta talo maxay sheegi doontaa?
Yaa live soo galaa le Maxamed. Maxamed yaa Maryam.
10 o'clock ay soo galaysaa.
Miya? Haa, Yurub.
Weli lama gaarin abaa, weli Europe waxay u tahay half after half, waxay soo galaysaa 10-ka saacadii baraa u dhiman.
Ah, okay.
Calaykum salaam.
Waa inaad caawisaan gabdho, waa inaad maaragteen garabkeeda istaagtaan. Waa maskiin.
Gabadhee la caawinaa?
Waa hooyo Soomaaliyeed. Gabadhan nimankaa ku dhegan oo maaragta soo maaha raggii ay soo guurs.